In degmada Ceelbaraf lagu dilay lix askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Eedeysanayaasha ku eedeysan faldembiyeedkaas dilka ah waxa ay kala yihiin: taariikhdu markay ahayd 26-da bisha 12aad 2024-ta, saacaddan u ahayd abbaare 8 saac iyo bar galabnimo, waxaa dhacdo foolxun ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadaas oo sababtay dhimashada lix askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fasax ka soo qaatay goobtooda shaqada. Haddaba, isla maalintii xigay ee 27-da bishii 12aad 2024-ta, waxay maxkamadda ciidamada qalabkiisa u saartay guddi baariseed ka kooban shan xeerlaaliye si ay u soo baaraan kiiskan la xidhiidha dilka askartii ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddiga ayaa gaaray degmada Ceelbaraf oo ah goobta uu falku ka dhacay, taariikhdu markay ahayd 28-da bishii 12aad 2024. Baarista hordhaca ah ee guddiga xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida. Markii guddiga uu tegey goobtii uu falka ka dhacay oo ah degmada Ceelbaraf, islamarkaana uu la kulmay waxna ka qoray markhaatiyaal xogogaal u ahaa dhacdada, caddeemana uu ka diyaariyey saraakiishii xukumaysay askartii la dilay. Sidoo kale guddigu wuxuu wax ka qoray mas-uuliyiintii loo soo xiray waajib gudasho la'aanta. Islamarkaana guddiga si qoto dheer ah u baaray falka meesha ka dhacay. Waxa uu soo ifbaxday in degmada Ceelbaraf lagu dilay lix askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fasax sharci ah ka haystay colkii ay ka tirsanaayeen. Waxaana falkaas dilka ah geystay islamarkaana ka qaatay hubkoodii maleeshiyaad eedeysanayaal oo baxsad ah, kuwaas oo maxkamadda ciidamada qalabkeeda ay u jartay warqad amar soo qabasho ah. Magacyadii askartii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay degmada Ceelbaraf waxa ay kala yihiin: 1, ex dable xoogga Cabdikaafi Cali Cabdulle. 2, ex dable xoogga Bile Xasan Cabdulle Sabriye. 3, ex dable xoogga Cabdi Cabdulaahi Aadan. Ex dable xoogga Farxaan Xasan Cali Cadow. Ex dable xoogga Abshir Xuseen Jimcaale. Ex dable xoogga Muxudiin Cabdulle Weheliye. Eedeysanayaasha ku eedeysan faldembiyeedkaas dilka ah islamarkaana baxsadka ka ah ee warqadda soo qabashada ah loo jaray waxa ay kala yihiin: 1, Aways Cali Hubdiin. 2, Cabdishakuur Guraal Calasow Sheelaro. 3, Xuseen Nuur Cali Indhoole. 4, Daa'uud Maxamuud Jiile. 5, Qaasim Cabdi Cariif. 6, Nuur Maxamuud Jimcaale, Nuur Maxamed Jimcaale. 7, Cumar Axmed Cabdi. 8, Maxamed Axmed Cabdulle Shiikh. 9, Maxamed Catoosh. 10, Nuur Tuxubow Turbaaye. 11, Xasan Maxamed Macalin Xasan Qori. 12, Shukri Mukhtaar Yuusuf Shukri Guunshe. 13, Sahre Cabdishiikh. Sidaas darteed, dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyayaasha qeybaha nabad sugidda iyo booliiska Hirshabeelle iyo taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la farayaa inay soo qabtaan eedeysanayaasha magacyadooda sare ku xusan yihiin. Sidoo kale maamulka Hirshabeelle waxaa laga doonayaa in ay laamaha amniga ku gacan siiyaan soo qabashada eedeysanayaasha sare ku xusan, si cadaaladda loo horgeeyo loona marsiiyo ciqaabta natiijadii foosha xumeed ay u geysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.